Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana barnaamij aad iyo aad u cajiiba, kaas oo si toosa nooga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal cajiiba oo aad la yaabi doontaan, welibana aynu dul istaagna wax yar, kadibna aynu fariin yar oo muhiim ah u dirno isla muuqaalkaas iyo weliba dadka ay khusaysaba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aanan xog kaleba aanan idinla wadaagin ama aanan meel kale idinla aadin, muuqaalka aynu ka hadlano barnaamijkeennani waxa uu ku saabsan yahay oo muuqaal ah aynu wada daawan. Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalka aad ila daawateen oo aad ila aragteen halkan iyo rasaastan dhacasa iyo qoriga dhashiikaha ee ay ka dhacaso iyo qoryaha dabajeexa ah ee dhacaya. Meeshu dagaalkama socdo horta, waana magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Meeshanani ma aha furin dagaal oo ay isku hor fadhiyaan cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waa marka koowaad ee halkani waa gudaha iyo weliba bartamaha magaalada Buuhoodle. Haddaba rasaastan iyo waxaan la faraqayo ee aan kala joogsiga lahayn maxay tahay? Aan idinka dabageeyo waxa sidaa xabadaha loogu ridayo, welibana hubka noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay dagaalada. Waa aroos horta. Aroos ayaa waxaas oo rasaas iyo xabado iyo qoryaha kala duwan loogu ridayaa. Xataa waxaa la sheegaya in qaybo ka mida suug in la ridayay, walowba muuqaalkaas aanan weli arag. Haddaba waxay tahay barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay aroos weeyaan. Waxaas oo rasaas iyo xabado iyo dagaal ayaa loo ridayaa. Waa marka koowaadee arooskani hadhowto muxuu noqon doonaa? Waxaa la arki jiray aroos loo duceeyo, culimmadu timaado, dadku yimaadaan, masaakiintu timaado, wax la cuno, la farxo, la baashaalo, la dhargo, la duceeyo, kadibna sidaas loo kala tago. Taas horta muhiimaddeedu ma aha inaan ka hadlo. Muhiimaddeedu waxa weeye sababta rasaastaas iyo qoryahaas dhacaya loo khasaarinayo. Meeshu waa Buuhoodle, furin adag oo weliba aad iyo aad u adag ayaa ku taalla, waana furinta iyo halka ay damacsan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay soo jabsadaan ama ay weerar ay ka soo qaadaan. Waa halka weliba taargidkooda uu yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ama xilliga ay doonaanba ay weerar soo qaadi karaan. Haddaba rasaastaas la khasaarinayo, ogsoonow lacag baa ku baxday. Baabuurtaas tiknikada ah ee furinta laga keenay shidaal baa ku baxaya. Meesha laba qarash oo aan inaba caadi ahayn ayaa baxaya. Waa shidaalkii baabuurta gaadiidka dagaalka loogu talagalay in furimaha lagu dagaalamo oo ay ciidamadu ay isticmaalaan, iyo weliba rasaastii loogu talagalay in cadowga lala dhaco ayaa meel cidla ah lagu khasaarin lahaa. Ma ogsoon tahay rasaastaas baxday haddii Uu dagaal dhici lahaa lagula dagaalami lahaa inay guul soo hoyn lahayd? Ma aaminsan tahay shidaalkaas baabuurta tiknikada ah ee arooska laysa soo daba dhigay haddii furinta dagaal uu ka dhici lahaa inay lacalla ay ku badbaadi lahaayeen ama ay guulaysan lahaayeen ama ay cadowga ay kaga carari lahaayeen? Maanta wixiiba bilaa micno ayaa lagu khasaarinayaa. Waxaad arkaysaa gaadhi tiknika ah oo furinta u horeysa ku sugan oo qaad lagu soo doonanayo. Shidaalku talow ma biyay ku shaqeeyaan baabuurta? Baabuurta tiknikada ahi ma biyo ayay ku shaqeeyaan? Waad aragteen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland maalintii Gooja Cadde la qabanaya baabuurta, gaadhi kasta waxaa ku jirtay 5 litir iyo wax ka yar. Mid gaadhi kasta lagama yaabo gaadhi ay ku jirto 20 taang xataa oo shiidaala, wax yar ayaa ku jiray. Macnaha dhaqaalaha iyo qaabka iyo waxbay ka fakarayeen, laakiin halkan cid ka fakarasay ma jirto. Rasaasta sidii la doono ayaa loo faraqaya. Shiidaalka baabuurta tiknikada maanta oo dhan waxaad arkaysaa baabuur tiknika ah oo magaalada iska wareegaysa. Buuhoodle keliya ma aha, Laascaanood ka daran, meel kasta bilaa micno ayay isaga wareegayaan. Gaadhigana waxaa loogu talagalay dhistinka inuu baakinka hambireega in loo jiido, marka dagaal uu dhacana lagu dagaalamo. Laakiin baabuur maanta oo dhan imaanaysa, wuu laabanaya, kuwa kala imaanaya. Shidaalkan iyo waxan uu ku shaqaynayo inuu qarash yahay soo ma ogdin? Maxay tahay sababta aad isu dabaalinaysaan oo aad qarashaadkii welibana kalena uu dheeri yahay shidaalkii iyo rasaastana loo khasaarinaya? Haddaba waxaan fariin u diraya laamaha ammaanka iyo maamulka, cid kasta oo ay khusayso waa in tallaabo sharciya laga qaado. Taliyo kasta waa in lagu amro idan la'aan in uusan askarigiisu uusan baabuurta gaadiidka tiknikada ah uusan furimaha hore ama dhistinada hore uusan ka soo kaxayn karin ilaa lagu amro maahaane oo la yiraahdo soo kaxee, inuusan soo kaxayn karin. Waa inuu halkiisa uu u daayo. Waa in lagu amro askarigii magaalada dhexdeeda rasaas bilaa micno isaga faraqayana in isagana tallaabo sharciya laga qaado. Haddii kan tallaabo laga qaado oo kan la xidho oo kan la ganaaxo, kuwa dambana cashar ayay u noqonaysaa, iyaguna way ogaanayaan in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Haddaba fadlan ha la sii sheergareeyo, welibana meel fog ha la gaadhsiiyo laamaha ammaanka iyo weliba cid kasta oo ay khusaysana ha la gaadhsiiyo iyadana. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.